Markaa eegto ummadaha horumaray, sidii akhyaarta iga horreysay ay sheegeen, waa ummadaha isku tashigoodu aanu sugin dowladdu inay wax u qabato, laakiinse gacanta isqabsada, wax badanna wax qabsada. Waxaad ogtihiin hay-adahan iska dhan ee innaga inoo yimaada qaarkood waxay ku dhisan yihiin lacago laga soo ururiyo iskuulaad, qaarkood waxay ku dhisan yihiin lacago laga ururiyo jaamacado, qaarkood waxay ku dhisan yihiin lacago laga ururiyo kiniisadaha dadka yimaada ee u qoran. Waxaan inii sheegayaa Barani waxyaalaha ay u baahan tahay oo aan ka daraaseeyo oo aanay cidna weydiinan waxaa ka mid a mas-uuliyadda shakhsiga. Waxaa ina ku badan waa laga seexday. Yaa ka seexday? Su-aalaan isweydiino. Waxaan fadhiistay shan meheradood, shan meheradood. Shanta meheradoodba magaaladay ka mid yihiin. Hadda haddaan inii sheego waa garanaysaan, niman dhallinyara ama dad waaweyn oo aqoon leh baa ka sheekaynaya. Mid walba haddaa weydiiso su-aasha ah arrintaasaa jirtay, yaa ka seexday, wuxuu eedaynayaa ama dowladda, ama wuxuu eedaynayaa wadaadada magaalada, ama wuxuu eedaynayaa, maxaan idhahaa, macallimiinta, ama wuxuu eedaynayaa jaamacadaha dadka jooga, ama waxbuu eedaynayaa. War eeddaa intaan wadno waxba qaban mayno, waxba qaban mayno. Waxaan dardaarmayaa in arrintaa la dareemo.
Waxaa moodaa horta Soomaaliga, marka qofka Soomaaliga ah dhibka haysto waxa weeyaan shakhsiga iyo dowladda inaanu kala aqoon. Waxaa laga yaabaa qof urur dhan ama bulsho dhan inaanay ka hadli karin dhibaato jirta, iyagoo aaminsan hebel baan isjeeraynaa ama hebel baan isku xumaanin.
Waxa weeye meelaha bulsho ay ka jabto waxa weeye ururada bulshada. Ururada bulshadu waxa ugu muhiimsan oo ay intaa oo dhan kasii qabtaan waxaa ka mid ah waxay ka hadlaan siyaasadda waddanka. Eeg, iyagu fuliyaal maaha, laakiinse waxay ka hadlaan inta badan waxa weeye arrimaha doorashooyinka. Haddeer waqti xasaasi ah baynu ku jirnaa, arrimo doorashaa waddanka ku jira. Arrimaha doorashada markaa ururada bulshada markaa leedahay, ururada bulshadu waa inay ka hadlaan arrimaha doorashada oo dadka ay ku dhiirigeliyaan, dowladdana kula xisaabtamaan in doorasho xalaala oo xaqa la qabto, iyaguna ay markaa dadka afkaarahooda soo saaraan.
Xarunta cilmi baarista iyo horumarinta ee Hadaf.